Intay goorgoortahay jalaabiibta tasho. Walaalayaal, waxaan aad uga digaya gabdhaha xijaabka moodeellada wata. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa xijaabkii raaska, waa xijaabkii kida, waa xijaabkii kida. Wax la dhaha ma jire. Xijaab waa xijaabka Alla soo dejiye subxaana wa tacaala. Xijaab waa midka ku astura, xijaab waa midka aan korkaaga laga arkin, xijaab waa midkaan kugu dheganayn, xijaab waa midaan khafiif ahayn, xijaab waa midaan dharka gaallada u ekayn, xijaab waa midaan catar iyo barfuun lahayn. Xijaab waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay oo yidhi: "Daalika adnaa an yucrafna." Taasaa ugu dhow in la aqoonsado inay gabar muslimad ah tahay, inay gabar xaraa'ira oo xor ah tahay, inay gabar Ilaahay jecel tahay. Jalbaabkaa lagu aqoonsadaa, jalbaabkaa lagu yaqaanaa, jalbaabkaa lagu aqoonsadaa oo lagu fahmaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Maxaa labadaa loo daba dhigay? Maxaa aayadda labadaa loogu qatimay? Waa qatin aad iyo aad u qiimo badan. Wa kaana Allaahu ghafuuraa, Alla waa dembi dhaaf badne. Naag alla la naagtaan xijaabanin oo aan jirkeeda qarinin oo surwaal ama dirac khafiifa ama marag yara garabka saaratee bannaanka ku baxda, hadday tawba keento saacaddan aan joogno, ay dawaar laha aado, dhar xoog badan oo culus oo shuruudaha xijaabka wata ay labisato, Ilaahay waa dembi dhaaf badne subxaana wa tacaala. La dhihi maayo 20 sano iyo 30 sana jilbaab la'aan suuqa joogtay, kaa aqbali maayo, xaashaa lilaah. Ilaahay ma ahan subxaana wa tacaala. Dembiguuna cafin waana noo dhaafayaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Waa Alla naxariis badan oo dadka aan xijaab ka wadanin aan ku soo dedejinin cadaabka subxaana wa tacaala. Waad u jeeddaa ayadoo la qaawan yahay, ayadoo xumaan lagu jiro, ayadoo diintii Ilaahay laga tegey, ayadoo xaqa iyo wanaagga aan lagu soconayn, yuusan haddana ciqaabka nagu soo dedejinaynin. War xijaabku waa quruxdiina. Naag walba say u xijaabataa naarta looga xijaabaa. Gabar walba say u xijaabataa Ilaahay xumaanta uga xijaabaa. Gabar walba say Rabbi uga cabsataa cadaabka looga ilaaliyaa. Gabar walba say Ilaahay taacadiisii diintiisa u qaadatay jannada Alla u heshaa subxaana wa tacaala. Daa darteed baa ragga in badan ixtiraamaan, wanaagna ay u hayaan gabdhaha jilbaaban. Midda diraca khafiif ka wadataa, kabaha aan lagu socon karin soo gashatay, aad moodda afkeeda waxaan la dayi karin sidii wax dhiig saaran oo kale, bannaanka markay ku soo maraysa dhallinyarada gobolka mid ah, walaalayaal, way dulmiyaan, way caayaan, dhagax baa laga daba tuuraa, qaar baa u fooriyaa. Xijaab qaadee bannaanka labiso, waa lagu qiimaynayaa. Saad Alla u qiimaysaa laguu qiimaynayaa, saad Alla uga cabsataa lagaaga cabsanayaa, saad Alla ugu dhowaataa khayrkii wanaagga lagugu soo dhowaynayaa. Xaaladaha noocaasa aad iyo aad ha loogu dadaalo, Rabbina ha laga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay.